Bismillah. Buugga Harkii Midoobaa, bogga 45aad. Najaashi Iyaasu iyo ergadii ku lamaaneed socdaaladii ayay bilaabeen. Dalkiina dul iyo daleelba way dhex qaadeen, togaga iyo taalooyinkana way jibaaxeen, bannaanka iyo beerahana way isaga tallaabeen. Waxaa safarkaasi ku wehelinayay la taliyaashii ugu sitay mudnaa. Isagoo hortiina waxay ahaayeen la taliyaashii awowgii Minilikh Anderwe. Beeraleydii daabiyadu tuulooyinka muslimiintooda iyo kirishhtaankooda soorayn iyo soo dhoweyn ay dheriyo u dhardhaabeen, duunyo badanna ayay dhegta dhiigga ugu dareen. Magaciisana waxay ku wada dhawaaqayeen oo si higil iyo hiinraag leh ayay ugu hadaaqayeen ciroole iyo carruur, wadaad iyo waranle, labood iyo dhigoodna. Dadkii oo idil si maamuus iyo milge leh ayay u soo dhoweeyeen boqorkaasi ugub ee dhalinta ah ee aan weli isagu dhiig daadin iyo dhibaabaha geysan, canshuurta karaankooda ka badan aanan ku karbaashin amaba aan dhulkoodii boobin ee aan u hibaynin diin faafiyaasha kirishtaanka ah iyo kiniisadaha faallada bogaadinta ah ee miyi iyo magaalaba ay dadka u soo dirayeen way soo gaareen. Samada ayaana looga soo boqoray Najaashigan xaqsoorka caadiliga ah. Si dhab ah ayaana u jeclahay boqorkayga. Waxa aan inaba ka tirsanayo boqorkani ma jiro oo aan ka ahayn xurguf aan u hayno sharwadayaasha ku xeeran ee ka ag dhow. Boqorkan Ilaahay ayuu yaqaanaa, xaqsoornimada iyo gacaltooyadana wuu garanayaa. Nafahayga ayaana u horaynaa. Ha noolaado boqorkaygan xaqaaniga ahi. Mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ay ugu yimaadeen ergo ka kooban culimmadii muslimiinta, markii ay daacadnimadoodii iyo hoggaansanaantoodiina muujiyeen, koodii horseedka u ahaa ayaa ku yidhi boqorkii Najaashi weynaayo, maamuuskaaga deeqsinimo ayaanu damacnay oo noo kaa keenay. Iyaasu oo yaxyaxay qajilay, waxa aan gudanayaa waajibka rayidkayga iga saaran. Hoggaanka waxa uu qabtay in aan dhammaanba bulshadeeda rabitaanadooda u rumeeyo oo cadaalad, xorriyad iyo walaaltinimo aan u keeno, ee uma aanan imaanin inaan noqdo daalim dhiigacab ah oo ujeedkaygu waa inaan noqdo samwade xasiloonida salka u dhiga. Horseedkii ergada: Ilaahay hanoo kaa daayo boqorow, cadaaladna adiga hanoo kaaga dhibeeyo, ummaddeena adiga ha kugu maamuuso, ummadeennana adiga ha kugu maamuuso. Wixii aad dhib inoo lehna Ilaahay waajibkaaga hanaga leexiyo. Iyaasu: Maxaad u baahan tihiin? Horseedkii: In la inoo ogolaado inaan magaalada masaajido ka dhisano si ay muslimiinta salaadooda ugu gutaan, diintoodana ay ugu bartaan. Sidii loo dulmiyey masaajideedii, bartoodiina kiniisadaha looga dhisay, ma haysano hal masaajid oo aanu u ilanno oo aan ku cibaadaysano. Iyasu: Cidina idin ma diidana in aad goobo cibaado la dhisto, masaajido iyo kiniisadana ka ay doontaba ha ahaatee, Kiristan iyo muslimiinba qolada ay doonto ha ahaadaane, waa in magaca Ilaahay meel walba lagaga dhawaaqaa.
Mid ka mid ah la taliyayaashii ayaa ku soo rundoodsaday oo dhegta u saaray: "Boqorkaygiiyow, hadda arrinkaasi waa halis." Iyaasu: Oo maxaa ku si ah? La taliyihii kiniisadda ayaa ka xumaanaysa oo xurguf ay ina dhex maraysaa. Aragtida guud ee bulshada Kirishtaanka ahina waxay inagu soo jeedinayaan aabbayaashayadii horena kiniisadda ka hor imaatinkeeda way ka warwareegi jireen. Mid ka mid ah baadiriyadii ayaa soo agjoogsaday oo ku tiraabay: "Boqorkaygiiyow, Baadari Miyows, habdhaqankaagani ma raaligelin doono. Waajibkaaga koowaadna waa waajibkaaga koowaad iyo dhambaalka ugu mudan ee aad xambaarsan tahay marka aad tahay najaashigii Xabashidu waa in aad ilaaliso diinta Kirishtaanka, dhammaanba diimaha kalena aad cagta mariso oo aad meesha ka saarto. Wax kasta oo kalena waa waajibiyo laga mudan yahay oo boqor ahaan. Qaabkan aad wax u waddo, boqorkaygiiyow, waxa aad ku baabi'inaysaa qorshe ay kiniisadda qarniyo soo dejinaysay, golaha kiniisadduna ay sarena uu dadaal walba ku bixiyey, dowladaha aynu saaxiibada nahay ee reer Yurubna ay hiil iyo hooba isla garab taageen. Waxaas oo dhanna hal bacaad lagu lisay ayaad ka dhigaysaa." Inta uu Yeesu wejigiisa oo dhan ugu barariyey ayuu indhaha si bareer leh ugu gubay dadkii goobjooga ahaana, kala caqiidooyinka iyo kala filashooyinka gedisanaana. Isaga oo la hadlaya waxa uu yidhi: "Shacabkaygiiyow, waxa aan si dhab ah oo aan aaminsanahay u shacabkayga waxaan si dhab aan u aaminsanahay u dhaahinayaa in maamulkeena ugubi uu ilaalinayo, uu ka faala qaadayo xorriyadda caqiidada, maquuninta iyo hagardaamaynta takooriyadda iyo diintaba ku salaysani uu si walba ula dagaalamo, qofna aanu sinaba u caadiyeyneynin in uu qaato diin aan diintiisa ahayn, dhismaha kiniisadda iyo masaajidana uu kansho fursad siinayo, habdhaqan diimeed oo kasta oo hore u jirayna uu soo dhoweynayo oo uu albaabada u furayo bulshadeenna. Qofku kooxda uu doono iyo caqiidada uu doonaba ha tirsada ee waa in uu is sheegi karaa oo uu aqoonsigii gudbin karaa isaga oo isku kalsoon oo aanan ka cabsanaynin hagardaameyn, xagjirnimo lagu duro iyo loolan uu dhiig ku daato midna. Ma jirayso cid ku dhacda in ay beeraley dhulkeeda ka barakicisaa, dad tuulo deganna inta magaalooyinka lagu dhereriyo, diinfidayaal iyo awood kalena midna lagu wareejin maayo. Aragtida aanu ka haysano wareegani ajaanibku waa aragti martiyadeed, waana in habdhaqanka murtiyadeed iyo hanaanka martisoorka ilaalinayaan iyaga oo aanan soo fargashanaynin siyaasadahayga dibadda, kuwa gudaha iyo arrimahayga gaarka ah midna. Gurxan iyo bulaan ayaa bilaabnay. Codad raalli ahaansho iyo niyadsami muujinaya way baxeen, taageero culusna qodobkaasi waa loo muujiyey, halka la taliyayaashii baadiriyada iyo afkalaqaadka ay ku noqotay oo erey ay soo rogan waayeen arrintani, arrinna in uu ka kala daatay howraartaas, boqorkuna ay anfariirka ku riday. Boqorkii ayaa gacanta ugu tilmaamay in ay dhegaystaan. Shacabkaygiiyow, maanta ka dadow qof ceeb ka saliin ahi xabsi looma taxaabi doono.
Taxaabi doono. Dhiig aan dambaabinna gardaro laguma daadin doono. Cashuur cusub oo aan la sababayn oo aan dani keentay ahaynna dusha lagama saari doono. Qof sharwade ahna uma turi doono awooddiisa inta ay doonto ha gaadhsiisnaatee. Qaanuunka waa in uu ilaaliyaa dadka taagta daran, gaboodfalayaasha iyo dhib miirnaydana waa in uu ciddooda calooshooda ku jebiyaa. Waxaa yeedhay sawaxan iyo sanaag taageero iyo taamid lagaga dhadhansanayo. Wuu sii ambaqaaday: Laamaha dowladda kuweeda diimeed, siyaasadeed iyo rayidba waa in ay lahaadaan xaq qayaxan oo aanay ku tallaabi karaynin, qorshe cad oo ay ku fogaanayaan iyo siyaasadda bad qabta oo aanay ka leexanaynin. Waa in ay rayidka doorkooda ka qaataan la jirka boqorkooda oo boqorku keligii waxba ma qaban karayo ee idinka ayaa yididiilooyinkeena oo dhanba inoo dhabayn kara, mabda'yadeenna aynu qaadanaynana inoo ilaalin kara. Waana in qof kasta uu hiil iyo hooba isla garab taagaa sidii aynu ugu dhabayn lahayn siyaasaddeena ugub. Maalmaha soo aadanna waxaa la dhaahin doonaa go'aano waaweyn oo lagu dhaqangelin doono siyaasaddeena ugub. Dalkii gebigiisa iyo gunaanadkiisa aan ku celiyo, dalka gebigiisa iyo gaankiisaba waxa uu la dhacay hadalkaas boqorka. La taliyaashiina ama kaag iyo afkalaqaad ayay ku noqotay. Mid ka mid ah baadiriyadii ayaa yidhi: Boqorkan dhalinta ahi waa kaartoole xeelad badan, af macaan iyo gacaltooyada shacabka ku hananaya, taageero ballaaranna wuu ka helayaa, iska caabintooda iyo madax adeegoodana wuu gamaarinayaa, naaqusinayaa. Kadibna goor aanay filanaynin ayuu goob aan filanaynin kaga imaanayaa, nabar filinwaa ahna oofaha ayuu ka goonayaa oo ku dhufanayaa. Kadib dadka oo dhanna ayaa u wada hoganaya, sida kalitalisyada ayuuna wixii uu doono u fulinayaa, isaga oo aan jallaafo iyo suqulqulutayn miran habaabin marnaba ka cabsanaynin, hadba sida uu ka dhex arko dantiisa iyo tan baadiriyadiisii kiniisaddana wuu u laabxaarnaanayaa oo awood iyo argagixin ayuu ku dhammaysanayaa. Mid kale ayaa ku baanay oo yidhi: Warwar iyo walbahaar, cabsi iyo baqe ku laran yihiin ayaa iga haya howraartaasi boqorka uu ku tiraabay, oo waxa uu khudbadaasi ugu tiiqtiiqsanayay si ay ficil loolani ku dheehan tahay oo kama aanay muuqanaynin in uu matalayo oo uu xamaasadda gole ka fuulayo. Mid ka mid ah baadiriyadii ayaa madaxa ruxay isaga oo ku raacsan oo leh: Inta aad u tuhmaysaan arrinkani wuu ka halis badan yahay. Iyasu waa ina Mikhaa'il, hogaamiyihii Wollo, yacni waa ina Maxamed Caligii muslimka kirishtaamoobay ahaa. Dhiiggii gaaladuna muslimiintu caruuqiisa ayuu qulqulayaa. Saaxiibayaal, waxa aynu wajahaynaa handadaadii ugu weyneyd ee abid xabashi la kulanto. Ma kala garanayo diinta uu haysto, ma muslin ayaa mise waa kirishtan? Kiturkuteynta aabbihii laga sheegayana waxa ay farta ku fiiqaysaa in uu islaamnimadiisii qarsado oo uu hagoog kirishtan huwan yahay. Waa in aynu u dirnaa warbixin tafatiran Abuna Matiyus. La taliye kale ayaa ku tiraabay: Yaynaanin salfududaanin oo laga yaaba in boqorkani ay ka tahay Habfahan uu doonayo in howlaha dowladnimo inuu ku hago uu dadka soo wada dhaweysto oo ujeedo kale aanu lahayn. Waxa kaliya uu ka doonaya ay tahay uun nabad iyo xasilooni si ay nimcada dadka ugu taabo gasho, dhaqaalaha qarankuna uu u kobco oo uu u koro, gardaamooyinka iyo hantaataqooyinka uu dadkani waayaha la soo ladaaladhacayana uu ugu soo kabo. Wardanta dowladdeena weyn ayaa wax walba ka mudan. Baadari ayaa si kakan ugu celiyey, maya ee danta caqiidadeenna diimeed ayaa wax walba ka mudan. Nin ayaa ugu celiyey, waa isla halkii uu saaxiibkay, danta aadanahu kuma lidayso waxyiga samaawiga ah, taasina sida ay ila tahay waa caqiido aan cidna ku dhaahaynin oo doqonnimo garata ahi. Baadarigii, waa fikrad liita oo aan isla mala awaalatay. Haddii ay dadku si quman ku habaabayaan, halbeegyaduna ay iskaga qasmaan, dareenka diintuna ay ku yaraado, waxaa markaa isku liidaya diinta iyo dantooda guud ay wadaan. Ninkii, mudana baadari, isku qashanka habfikirada iyo halbeegyada aad xustay sida hee aad adigu u aragto laga yaabee si ka gedisan in ay dadyooga kale u arkaan. Sidaa awgeed suuragal ma ahan in ay arrintu xukun la saaro ilaa ay habfakarkeenu ku astaanaydoodu dhexdhexaadnimo iyo dhab abaarnimo. Aniguna hadalkaygaasi boqorka wax halis ah oo la sheego kama arko, waxa kaliya aynu u tuhmi karnaa waa tataabashada ugu yara guujiyey saameyntii iyo awooddii ay cid gaar ahi lahaayeen. Golaya kiniisadda ee sare ayaa kulmay, awooddii gumaysi ee reer galbeedkuna waa ay howlgaleen. Cid gaar ah oo awooddooda iyo amintooda ugu baqaysaana cabsi ayaa dhul geystay, gaar ahaan markii uu boqorkay digreeto ku soo saaray in uu ka maarmay lataliyaashii guunka ahaa ee hore, lataliyayaal kalena oo ugub ah uu xushay. Waxa uu go'aansaday in boqorka in aanu wax hanti ah oo dheeraad ah la siin doonin kiniisadda, wax caawino dhaqaale ahna laga kaabin kiniisadda iyo dhaqdhaqaaqeeda diimeed toona ilaa ay soo caddeeyaan meelaha ay ku baxayso iyo ilaa heerka ay mahuraanka tahay. Hadalkaas marka uu arrin marayo waa doqoni garato in aanay dowladda howlaheedii si dhayal ah ula soconin agardaamooyin iyo jalaafooyin loola laabxaarayo oo ay la kulmayso amaba dabinno ay ka dhacdo oo la daadinayo. Habeen mugdi ah, isaga oo boqorkii waqti ku qaadanaya guri yar oo dabiici ah oo ku yaala buur dhaleed oo uu maqlay Gurxan iyo bulan badan. Wuu toosay, dhanka iridahana wuu soo degdegay. Mid ka mid ah ilaaladii ayaa kor ugu qayliyey, oo maxaa dhacay? Ilaalihii: mudane boqor, iga raali ahow oo dhaqso ugu laabo gogoshaadii iyo meeshii madoobeed ee mugdiga ahayd. Ma garan karo dhanka ay halistu kaaga imaanayso. Cod taagan oo go'aan leh ayuu boqorkii ku yidhi, faynuusyada shida, hurin ciidankeedna ahna dira oo ha soo eegaan waxa dhacaya aagga ay ka gacyaran. Afka ayaa juuqda gabay markii ay arkeen 10 ilaaladii ah oo jiidaya nin afduuban oo indhihiisii ciilanaantii iyo xumaha laga akhrisanayo. Boqorkii: muxuu ahaa ilaaladii? Waa dilaa gaadmo ah oo doonayay in uu ajal qudgooyo. Ninkii ayaa la qabtay, waxa uuna u yimid inuu ku dilo. Boqorkii Ogol in masjidka la dhiso waa shaydaan gaal ah, ciqaabtiisuna waa dil uun. Wixii aan u socdayna weli waan ku adkaysanayaa oo marnaba kama qoomaynayo, ee waxa aan ka xumahay waa in aanan howlgalkaasi barakaysan fulin ee uu iga binisay fashilmay. Boqorkii ayaa ku celceliyey, sii daaya, xargaha ka fura, aniga iyo isaga noo kala taga. Gaadilihii ayaa yaabay, afqalaqaadkana way ku noqotay. Boqorkuna waxa uu doonayaa in aanu isku kaliyeysano, kadibna uu gacmihiisa igu loogu gowraco. Waxa uuna u abaalin iga dhigayaa go'aankaygii aan ku adkaystay. Dhegeyso boqorayow, kama cabsanayo dhimashada iyo wixii aan falay oo dhan. Diinteyda iyo sharafteyda oo aan difaacayay darteeda waxaan u sameeyey, buuro iyo balinna waan ugu tallaabay fulinta howshan, keymo iyo bananna waan u soo dhambaalay, farxadna waan la duulay maadaama aan howlgalkaasi fulinayay. Haa, diinteeda iyo sharafteeda darteeda ayaan u sameeyey. Iyaasu, nin yahow, miyaadan ka akhriyan Injiilka? Ilaahay wuu gacaltooyo badan yahay oo gaadilihii, ma aanan akhriyin Injiisha oo waxa aan maqlay tallaabooyinka baadariyaasha. Injiishuna arrinkani shaqo kuma lahan oo ma soo fargashanayso. Oo waxa kale aan ogahay in aad muslimiinta jeceshahay, masaajidna aad dhisayso, masiixiyada iyo faafinteedana aadna u gargaaraynin. Rabitaankuna waa in aad ogolaato gaalnimada Islaamka in la baahiyo, dhawaqa dawanadana kiniisaddu uu gamaaro. Madaxa uu ruxay Iyaasu isaga oo leh, kaxeeya oo meel geeya ilaa waa beriga. War xumi dugsi ma fadhiista ee dhan walba waa uu baahay warkaasi. Rayidkiina gadood iyo xanaaq ba'an ayay ka muujiyeen. Waxa ay dalbadeen in lagu soo wareejiyo gaadalahaas oo iyagu ay gacmahooda ku ciqaabayaan. Sidaas ayuu ku fahmay Iyaasu in ay gaadhay heer aan u baahnayn maanta ka dadoow maanta ka dabadoow inuu dhunto oo uu xaqiiqdiisa qariyo. Waana muhuraan inuu u raadiyo islaamnimadiisii, xitaa haddii ay carshigiisa iyo noloshiisaba gallaafanayo. Dib dambe uguma soo xidhan doonaan nafihiisii iyo fakarkiisii toona xabsiga iyo cabsiga iyo dhuumashada. Maanta kadibna dhabihii aabihii ayuu maray oo ahaa laba gardaameynayn mana garanayo ee wuu iscasilayaa. Iyaasu ma ahan Makaahiil, mana ahan Maxamed Cali.